Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sboortsiga ayaad ku maqli doontaan. Qodobada xiisa le aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo markaani dariskeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka doonatay xidiga Kalvin Phillips, Liverpool oo ku dagaalamaysa João Palhinha, Arsenal oo laba xidig weeryahan baadigoob ugu jirto, dhanka Pep Guardiola oo warar xiise leh ka hadlay, iyo Jose Mourinho uu doortay xidiga ugu fiican dunida, iyo qodobo kale idin qaran ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Inter oo guulaysatay, iyo kulamada caawa la ciyaari doona ayaad ku maqli doontaan. Idinkana waxaan idinka codsanaya, asxaabta, haddii aad ku cusub tahay aaba daawanaysa muuqaalka, in aad subscribe noo saarto. Like-tana waa inoo muhiim, dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Asxaabta, like-ta ku dadaala, channelkana si asxaab badan ay ugu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa, insha Allah. Bal ku dadaala like-tani in aad wankay gaarsiisaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno wararka dhanka sportsiska, Mikel Arteta ayaa habeenkii xali ah ka xanaaqay ama ka carooday guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkani wuxuu si aad uga carooday go'aanadii garsoorayaasha aaladda VAR fadhiyeen markii ay ka diideen laba rigooro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tarbuunka ayuu saarnaa Mikel Arteta, boodboodkiisa waa ninkani habeenkii xali ah laguma arkin dhanka ee tababaraha ay istaagaan, maxaa yeelay kulanka ugu dambeeyey ayaana ninkani ganaax garka loo geliyay hal kulan ah. Marka Arteta shirki jiraa'id kadib ciyaarta wuxuu leeyahay: "Anaga waxaan u qalanay in ciyaartaasi ee barbaro ay ku dhammaata, xitaa in rigoor noola dhiga ay ahayd. Gabriel Jesus ayaa qalad lagu galay, xitaa Kai Havertz oo ninka Cash, Matty Cash oo ninkani kubad handball oo u saaray, xitaa Arsenal waana laga diiday," ayayna leeyihiin. Marka Arsenal, Mikel Arteta waxay ku andacoonayaan in ay qalad ahayd in garsooraha ee muranka badan dhaliyay gooshaasi ama rigooro in ay noo dhigaan ayayna ahayd ayaana leeyahay, balse waa laga diiday. Arsenal habeenkii xalaha guuldaro ayaana ku dhacdayo. Gunners ayaana markaani la sheegayaa markaani hogaanka in Liverpool ay la wareegtay. Marka Arsenal boodboodkeedana Aston Villa ayaana soo gabagabaysay. Arteta si kasta u qeeliyana soo laabasha ma lahan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa dhaleeceeyey ciyaartoydiisa kooxda marka uu ama wuxuuna sheegay isagoo ku tilmaamay mid aan la qaadan karin guuldaradii habeenkii xalay ee foosh xumeed 3 gool iyo 0 ee garoonka Old Trafford Bournemouth ee naga soo gaarsiisay. Wax crisis waay ayuuna leeyahay, dhabarjab ayayna nagu tahay rajadeena afarta sare, cadaadis badanna ayaana saaran ayuuna leeyahay, ama tababaraha cadaadis ayuuna ku saarayaa ciyaartooydiisa kadib guuldaradii habeenkii xalaa. Ciyaarta kadib ayuuna ka hadlay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, asigoo si caro leh ugu hadlay, isagoo si xun u weeraray ciyaartooydiisa. Wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad noqotaan mid aad u fiican, aad kulan walibana aad fiicnaataan, aad guulaysataan, idinkoo diiradda saaraya ciyaartaasi. Laakiin kulan Chelsea ayaa ka badini, moralkeena kor ayaa usoo qaadnay, haddana Bournemouth ayaa na garaacday, wax la qaadan kara maana," ayuuna leeyahay. Ciyaartooydiisa ayuuna caro kala duldhacay, inkastoo ninkan shaqadiisa weli halis ku jirto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaana qaadanaya xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Horta Pep Guardiola weligiisa kuma aysan dhicin shan kulan oo xiriir ah in uusan wax guula gaarin. Ninkani waayihiis tababaraha sidaas kuma dhicin. Haddii ay dhici doonto maanta, haddii kaleetana waa la arki doonaa, laakiin ninkani si shaqsi ayuuna u hadlay in uu asaga walaayada saaranayo guuldarada ama guul afartii kulan ee lasoo dhaafay kooxda wax guul aysan gaarin. Marka Pep Guardiola wuxuuna leeyahay afartii kulan kadib Guardiola wuxuuna doonayaa in uu galabta guuleysto. Marka wuxuuna leeyahay: "Horyaalkani waa inaan u tartannaa si aan u qaadno, kulan walbana si xiriir ah in aan u badino. Haddii aad taas sameynana waa ku guuleysanayna," ayuuna leeyahay. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kooxda keliya ee guuleysata haddii aysan guuleysan ama ku guuleysan Premier League waa Man City. Micnaha City sideeda waxaa lagu bartay in ay guuleystaan si Premier League ah ay u qaadaan. Inta kale soo harta sidoo kaleeto waa guul weyn, laakiin dhammaan sida Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea iyo waxaa lagu ogyahay koox kasta in ay guuleysato, laakiin sidee waaye?
Ma ahan sida City oo kale. City sanad kasta waxaa loogu bartay in ay Premier League ku guuleystaan. Kuwan kaleeto way guuleystaan, laakiin kooxdooda Premier League si joogta uma qaadaan. Marka kooxaha kale anaga waan ka sareynaa, ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Waxaana doonaynaa si aan u guuleysano Premier League waa inaan kulan walba badinaa, ayuuna leeyahay Pep Guardiola, ayaana hadalka sidaasi ku yiri, sida Daily Mail iyo Romano usoo daawacayo. Dhan kale, macalinka Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahannahay inaan muujino waxa aan nahnay, in aan daneyno," ayuuna leeyahay, "si aan u muujino in aad diyaar u nahnay in aan dagaalano kulan walbo. Taasi waa waxa aan laga gorgortami karin," ayuuna leeyahay. "Wax walbo waa inaan sameynaa si aan u guulaysano. Kubadda cagta waxay ku saabsan tahay waxyaabo badan, laakiin waxay u baahan tahay in aad ku bilowdo tan. Haddii aad shaqo adag qabatid, waad guulaysanaysaa," ayuuna leeyahay. Marka ciyaartoydiisa ayuu dhiirin siinanaya Mauricio Pochettino oo kulan adag maanta wajihi doono kooxda kubadda cagta ee Everton, oo aynu ognahay toddobaadkii hore in ay kusoo barbartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo koox ayay kusoo barbaratay kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaan dhehe. Marka Chelsea kulan adag ayayna wajahaysaa, Mauriciona ciyaartoydiisa ayuuna dhiirigelinayaa, sida Romano soo daawacayo. Dhan kale, macalinkii hore Chelsea, Tottenham, Manchester United, Real Madrid, haddana ah Jose Mourinho kooxda Roma, ayaana sheegay ciyaaryahanka dunida ugu fiican in uu yahay, in uusan ahayn ciyaaryahanada ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Wuxuu magacaabay xidiga adduunyada ugu fiican Jose Mourinho, ama u qiray xaqiiqda ahaan in uu yiraahday Nazario de Lima Ronaldo ayaa ah ciyaartoydii abid ugu fiicnaa dunida soo maray. Ma ahan Lionel Messi iyo Ronaldo min 13 Ballon d'Or kusoo guuleysteen labadooda, ma ahan ninka keliya ugu fiican dunida waa Nazario de Lima Ronaldo, ayuuna leeyahay. Ma qabtiin in Jose Mourinho uu leeyahay labadani ku guuleystay Ballon d'Or xitaa shaqsiga iguma jiraan, ayuuna leeyahay. Nazario de Lima Ronaldo ayaa ah xidig ugu fiicnaa dunida soo maray, sida The Mirror ee soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City Kalvin Phillips oo 28 jir ah ayaana liiska ku darsatay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna doonaya xagaaga soo aadan in deriskeeda ay ka soo qaataan. Waa arrin adag in laba Manchester ciyaartooy iska qaataan, muddo kadib ayay noqon doontaa. Wayna ogeen Carlos Tevez iyo ciyaartooy in ay hore iskaga qaateen. Hadda Manchester United, maadaama qadkooda dhexe aad u liito, ninkani aan boos joogtaha ka haysan Manchester City, ayay hadda u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta United siday usoo xirigelin lahaayeen xagaaga dambe ay ku dagaalami lahaayeen. Marka bal taageero Manchester haddii aad tihiin, markaana Kalvin Phillips ayaad ka dhacdeene, midin anfacaya. Haddii City aad tihiin, bal dariskiina ma sii kartiin xidigan qadka dhexe Manchester, maadaama ay ka liidato, idinkana aad u baahneen. Bal dhanka commentiga, laba Manchestero, bal dhanka commentiga kusoo qora, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay rajeynayso in ay dagaal xoogan ee la gasho kooxaha Arsenal iyo Manchester si xidiga 60-ka milyan lagu qiimeeyo ee Fulham u ciyaara João Palhinha bisha soo socota ama bisha January ee ugu dhaqaaqi lahayd. Liverpool qadka dhexe inay iska xoojisa ayayna doonaysaa, waa keliya lambar 6 ayaa ka maqan, waxayna doonaysaa inay kula dagaalanto kooxahan Premier League xilli Bayern Munich ee xiiso u qabto, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la sheegayaa in ay ilku hayso Evan Ferguson iyo Benjamin Sesko, laakiin heshiisyada labada weeryahan way adkaan doontaa inay dhammaystirto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama kooxo fara badan ee xiise u qabaan ee dagaal adag ay kala kulmi doonaan. Marka Arsenal labadan weeryahan ayayna il gaar ay ku haysaa, sida David Orientis uu soo warinayo. Dhan kale, Carlo Ancelotti ayaa diiday inuu ka hadlo suurtagalnimada Real Madrid in ay la soo wareegaan Kylian Mbappe xagaaga soo socdo si free ah, iyadoo la sheegaya xidigani in bisha Janaayo heshiis hordhaca uu la gaari karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana wuu ka gaabsaday Ancelotti oo wax laga weydiiyey in uusan ka hadli doonin mustaqbalka xidigaasi, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xiiseynaysa garabka kooxda Club Brugge ninka lagu magacaabo Tojono Bijojani, xidig lagu magacaabo ee Canada u dhashay. Bisha January ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay xidigani ay soo qaadato, inkastoo lagu 50 milyan oo euro xidigan. Haddii City ay soo qaadanaysana, heshiisku lagu burburin karo waa lacagaas. 24 jirkani reer Canada u dhashay ayaana City doonaysaa bishii January inay gacanta kusoo dhigto, sida Star ay soo warinayso. Dhan kale, madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa qorsheynaya inuu wadahadalo uu la yeesho labada xidig ee Portugal u dhashay, Joao Felix iyo Joao Cancelo. Labada kooxood ay ka tirsan yihiin ayuuna doonaya la wadahadalo inuu la yeesho, heshiiskoodna mid joogta in laga dhiga ayayna doonayaan, inkastoo qiimaha xidigahan ay aada u sareeyaan, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa bartilmaameedkeeda ugu sareysa suuqa kala iibsiga ka dhiganaysa xidiga Barcelona daafac ugu ciyaaro Ronald Araujo oo 24 jir ah. Inkastoo Barcelona aysan doonaynin xidigan inay fasaxaan, haddana si kastee tahay Bayer waa bartilmaameedka ugu sareeya xidigani xagaaga dambe, sida Sky Sport Germany ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa isha ku haysa weeryaanka RB Leipzig iyo xulka Belgium ninka lagu magacaabo Loïs Openda oo 23 jir ah, iyagoo isha ay ku hayaan in ay ku bedelaan xidiga reer England Jadon Sancho, 23 jir ah, iyo weeryaanka Faransa Anthony Martial, 28 jir ah. Xagaaga soo aadan ayayna doonayaan inay bedel ugu dhigaan xidigani, sida The Mirror ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isha ku hayso xaaladda 30 jirka qadka dhexe kooxda Lazio oo qandaraaskiisa dhammaanaya ninka lagu magacaabo Felipe Anderson, kaasoo ayay doonaysaa kooxda Juventus xagaaga soo aadan, sida Calciomercato ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryaankii hore kooxda AC Milan Zlatan Ibrahimovic ayaa ayaan iskaga fadhiistay xagaagii ama dhamaadkii ciyaareedkii hore, wuxuuna doonaya inuu shaqo agaasimo kooxda kubadda cagta AC Milan ka raadsado, maadaama ninkii Maldini iskaga tagay. Inkastoo ninkan la taliyay dhanka oo uu ka yahay ciyaartooyda kooxda AC Milan, haddana shaqadaas ma doonayo. Wuxuu doonayaa shaqo adag inuu AC Milan u qabto. Sky Sport Italia iyo Football Italia ayaa soo warinayaan. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dib ugu soo ceshatay hogaankeeda kooxda kubadda cagta Juventus, ciyaar 4 gool iyo 0 kaga adkaaday Udinese. San Siro ayaana lagu ciyaaraa. Jan Haglund ayaana dhaliyay, Dimarco iyo Thuram iyo Lautaro Martinez. Hogaankii dib ayay u soo ceshteen, 38 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, laba dhibcood ayayna ka sareeya. Marka Inter sanadkani horyaalka ayaa u cad. Dhanka kale, Paris Saint Germain ayaa habeenkii halaal ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen Nantes. Barcola iyo Kolo Muani ayaana u dhaliyeen, halka Mohamed oo u dhaliyay kooxda Nantes 2 gool iyo 1, waxayna ka dhigan tahay inay hogaanka lix dhibcood ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu dulmarno, Premier League, Chelsea ayaa ugu soo horay 5ta galabnimo, waxay la ciyaari doonaan Everton ayayna booqan doonaan. West Ham Fulham kama marna. Manchester City Luton 5ta galabnimo ayay ciyaaraha soo gali doonaan. Tottenham oo xaaladda ku xunna 1:30 Newcastle ayayna la ciyaari doontaa. Kulamada dhankan iyo La Ligana, Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta galabta 11 sac ama 10 sac. Barcelona iyo Girona kulan adag caawa 5 sac ayay wada ciyaari doonaan. Serie A-da Roma Fiorentina ayaa ah kulanka ugu adag. Dhankani Bundesligana Bayer Leverkusen Stuttgart ayaana wada ciyaari doonaa. Marka Bayer Leverkusen fursad ayaa hortaalo, maadaama ay lumisay kooxda Bayern Munich habeenkii xalay shan lagu dhuftay. Bayer Leverkusen lix dhibcood ayay kaga qaban karaan haddii taasi dhacday. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.